الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا أقول للصلاة عني لعب، أقول للعب عندي صلاة.
لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة. صلاتي حياتي، صلاتي حياتي.
لن يشغلني وقت اللعب، لصلاتي وقت من ذهب، فصلاتي تلبسني درعا يحميني من حر اللهب. خمس صلوات الإنسان أمر من عند الرحمن، فجر ودلوك والغسق، ولها نص في القرآن. في الجبين نورها بدد الحجب، للعلا سبب يرسم النجاة.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. In sha Allahu tacaala, mowduuca naga caawa wuxuu noogu saabsan yahay ahmiyatu salaad. Waxaana noogu qoran mowduuca oo noo soo jeedi doono fadiilatu Sheekh Saalax Mucalim Cabdullaahi. Falyatafadal mashkuura.
اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على سيدنا محمد ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم أنت إله من في السماوات والأرض لا إله فيها غيرك، وأنت جبار من في السماوات والأرض لا جبار فيها غيرك، وأنت ملك السماوات والأرض لا ملك فيها غيرك. قدرتك في الأرض كقدرتك في السماء، وسلطانك في الأرض كسلطانك في السماء. نسألك باسمك الكريم إنك على كل شيء قدير. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، kelimadeena caawa in sha Allahu tacaala waa ahmiyatu salaad, salaadu ahmiyada ay leedahay. Saan ognahay, salaadu waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka ka mid a. Salaadu waa afdalu cibaadati albadan, cibaadada badanka laga sameeyo camalka ugu fadliga badan wey. Waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, sida axaadiidta saxiixa ay caddaynayaan. Hiya silatu bayna alcabdi wa bayna khaaliqih, waa xariirka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeyo. Munaajaatu rabbi, salaadu waa Ilaahay munaajaadkiisa iyo la koodidiisa wey. Salaada in badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu xusayaa salaada ahmiyada ay leedahay iyo sida ay u weyn tahay iyo meesha ay diinta kaga jirto darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan mu'miniinta ku celcelinayaa salaadu ahmiyada ay leedahay.
Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam aad buu nabigu ugu dadaali jiray salaada inuu dadka kala hadlo way, ilaa uu ahaa dardaarankiisii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa asalaata wamaa malakat aymaanukum. Markuu dhimanayey kelimadii ugu dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelimaadkii ugu dambeeyey ayay ahayd asalaat wamaa malakat aymaanukum, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, iqtaduu bi walyaqtada walya'tama bikum min bacdakum. Sida aad igu arkaysaan anoo u tukanaya u tukada, igu dayda oo salaadayda qaada si dadka idinka dambeeya aniga iga dambeeya idinkugu daydaa, yuu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Bal salaada in sha allahu tacaala qiimahaa leh aan wax yar axkaamteeda iyo ahmiyadeeda aan isku baraarujinno oon wax ka soo qaadanno in sha allah. Waxaa laga yaabaa in badan oo tukanayso salaadoodu inaysan ahayn salaaddii sharciga waafaqsanayd ee addoonka anfacaysay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, lianna camal kastoo aan qabanayno sharcigeennu miisaan buu u yeelay. Haddii miisaanka sharciga aadan waafajinin oo aynan waafaqin, camalkaas ma suurtagelayo. Awalan, salaaddu awqaad waqti la tukaday leedahay. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: aqimi salaat darafay nahaar. Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, salaada tuko oo oog maalinta labadeeda gelin. Gelinka hore waa salaada subax, gelinka dambena waa salaada duhur iyo salaada casir wey. Wazulafa min alleyl, habeenka qayb ka mid ana tuko, maqribkii iyo cishihii weeye. Marka waa shantii salaadood iyo awqaaddii la tukanaya wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo na tusinayo salaaddu inay tahay acmaashatan ugu fadliga badan: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi-aadka iyo xumaanta iyo gefka qofka ka dhacay tirtiraysaa. Salaaddii markaad tukato, salaaddu waa xasanaadka la sameeyey iyo acmaasha wanaagsan oo la sameeyo tan ugu fadli badan. Wixii xumaan ahaay oo kaa dhacday ayaa Ilaahay ku tirtiraya. Marka aayaddan waxay noo caddaysay oy noo xadiday salaadaha shanta awqaadda aan tukanayno. Salaaduhu waa shan, saddex waa nahaari oo maalinkaa la tukadaa: salaada subax, salaada duhur iyo salaada casir waa maalin wey. Laanna yoomka sharcigaa wuxuu ka bilowdaa fajarkuu ka biloobaya, fajarka saadiqa ayuu ka bilaabanaya wey. Marka salaada subax waa gelinka hore, salaada duhur iyo salaada casirna waa gelinka dambe, darafa iyo nahaar wey. Waa saddexda salaad ee nahaariga ahee maalinkii la tukanayay. Wa zulafa min alleyli, qayb habeenkii ka mid a, saacado habeenkii ka mid a, waa maqribkii iyo cishihii. Markaa waa shantii salaadood. Aayad kalea Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mid lagu farad yeelay mu'miniinta dushooda way. Kitaaba ee maktuuba, mawquuta daa waqtin, waa maktuubo salaadu. Salaadaha faraa-isha waa maktuub, waa farad, waana wakti mucayan ahay leedahay low Ilaahay waajibiye wey, waa inay waktigaa waafaqdo. Salaadda Ilaahay waktigeeda markuu noo caddeeyey, waxaa Ilaahayna amray haddana inaan xifdino oon ku dadaalno. Qaala tacaala: xaafiduu cala salawaat wa salaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya shanta ah, wa salaati alwusdaa, salaada khiyaarada la yidhahdee salaadaha ugu fadliga badanna xifdiya. Salaada casr inay tahay bay u badan yihiin mufasiriintu iyo tafsiirku u badan yahay. Xadiid badan baa ku soo aroortay salaatulwustaa inay tahay salaat alcasr wey. Salaadaha intooda kale o dhan aqwaal baa ku jiro.
Laakiin midda ugu qowlka badan, ugu aqwaasha badan ee ugu mashhuursan waa inay salaada casir tahay wey. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadihii xifdiya, salaada wusdada la yidhaahdee khiyaarada ana xifdiya. Wasadu shay khiyaaruhu wa afdaluhu wey, sida Ilaahay ummaddan Maxamediyada uu ku tilmaamay, wajacalnaakum ummatan wasada, ummatan wasadan baan idinka yeelnay, ummad fadli badan oo ummadaha ugu khayr badan weeye, litakunuu shuhadaaa cala annaas. Marka alwusda waa salaadaha salaada ugu khayrka badan wey ee fadliga badan xifdiya. Fadiilada iyo ziyaadada ay leedahay baa gaar loogu sii xusaya. Waa salaada waktiga dadku ugu mashquulka badan yihiin ku aadan, waktiga dadku ay adduunyada mashquulka ku yihiin, maalintii baa sii baxayso, markaasay maalintaa baxayso, yacni wixii ay dadku ka heli lahaayeen ama kay yay ku mashquulsan yihiin oo adduunyadii bay mashquul ku yihiin. Marka inay qofku ka tagtaa laga yaaba, ama inay salaaddaa ka daciiftaa laga yaaba. Markaasuu rasuulkuna sii akidaya sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu leeyahay: man faatathu salaatu alcasr fakaannamaa wutira fii ahlihi wa maalih. Ninkii salaada casir ay ka tagto wuxuu la mid yahay nin ehelkiisii iyo maalkiisii wuxuu lahaay oo dhan laga qaatay oo keligii keliya soo haray. Saad u buuxdee wax walba u haysatay, adigoo keligaa soo haray baad la mid tahay salaadda casir hadday kaa tagto. Salaada casir ku dadaaluu nabigu leeyahay, man faatatu salaatu lcasri faqad xabida camalu. Salaada casr ninkay ka tagta camalkiisii waa buraye, ku dadaala. Sidaa darteed buu salaadaas yaa gaar ahaan loo sii fadilayaa, maadaama wakhtigeedu uu mashquul badan yahay. Waxaa la mida salaada subax baa la mid a oo iyaduna fadli badan. Waa wakhtiga dadku hurdadu ay ku jiraano, in badan oo ka mida laga yaabo inay hurdada ku habsaamaan, salaadu kaga tagto ama ay kaga caddaato, ay ku sigato inay ka tagto. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabow qofkii tukado, salaatu subxi walcasri wey, waa ahlu jannu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada salaadeed ee wakhtiga badan ee dadku ay inta badan laga yaabo inay ka mashquulaan, oo qolana marna hurdaa lagu jiraa macaan badan, marna adduunyadii baa lagu jiraa oo maalintii baa sii baxayso. Marka waa laba salaadood oo ahmiyad weyn leh, aada u fadli badan wey. Salaadaha inaan xifdinaa Ilaahay nagu amray subxaanahu wa tacaala. Salaada fadiiladeeda waxaan ka soo qaadanaynaa xadiid saxiixa ee rasuulku uu kaga warramayo fadiilada salaaddu ay leedahay. Aad bay u fara badan tahay, laakiin xadiidkaasaan ku gaabsanayna. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axad adinka idinka mid ah hadduu maalintii shan jeer ama shan goor uu ku qabaysto webi, gurigiisa hortiisaa webi marayo, axad adinka idinka mid ah hadduu ahaaday calaa baabi daarihi, baabi axadikum nahran, webi hadduu gurigiisa hormarayo oo maalintii shan jeer uu ku qabaysto, hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wax jirkiisa wasaqa ma ku haraysaa? Maalintii haddaad shan jeer qabaysato, wax wasaqa qofkaa jirkiisa ma ku haraysaa? Qaaluu, saxaabadii waxay yidheen: laa, laa yabqaa min daranihi shay. Ninkaa wasaq jirkiisa ku hari mayso qofkii shan jeer qabaysta. Fadalika mathalu salawaati alkhamsi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha shantaa waa nooca adigoo shan jeer maalintii qabaystaad la mid tahay, saasay kuu dahirayaan, dunuubtaadii bay sidaa u dahirayaan. Dee Ilaahay baa le: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadkay tirtirayaan, sida rasuulkuba uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaanu markay kaa dhacdo, xasano ka dabagee, tamxuha, way tiraysaa, kafaaray u noqonaysaa. Salaaduna waa xasano iyo camal la sameeye ka ugu fadli badan way. Marka shanta waqti haddaad tukato ood si fiican u tukato oo wanaagsan aad u tukato, Dunuubtaadii saasaad kala mid noqonaysaa. Qofkaa shan jeer maalintii qabaystay, sida aan jirkiisa wax wasaqa ugu haraynin, saasaa qofka shanta salaadood tukadayna wax dembiyaa dushiisa ku baaqi noqon maayo. Oo aayaddan waxaa la yidhahdaa markay soo degaysay sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nin yani reer Madiinaada ayaa dembi yar ku dhacay oo timir buu gadayey, timir buu lahaa, bakhaar timir uu gadanayey. Bakhaarka markii timirta lagu gadayo ama dukaamna alaabta lagu gado, qayb baa bannaanka la dhigaa si dadku ay u arkaan meesha waxa lagu gadaya aad ku hayso. Marka gabar baa u timid, timirtii bannaanka taallay ayay ka gorgorisay, bannaankii bay istaagtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, middan yacni qoraxda iyo dabaysha iyo waxaanaa ku dhacaye, mid wanaagsan baa gudaha taal, tan ka fiican. Gabadhii markaa gudaha ayay gashay iyadoo fiirinaysa timirta kale. Fa asaabahaa biqublatin, markaasuu dhunkaday, wuu dhunkaday gabadhii. Intaa unbuu sameeyey, wax kale ma samayn. Markaasuu isgartay, wuu cararay, markaa masaajidka u cararay. Riwaayadka qaar waxay leeyihiin se Abubakar buu u sheego saasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi, ustur nafsaka wa tub ila Allah, naftaada qariyo, cidna ha u sheegina, Ilaahay u toobadkeen. Wuu iscelin waay. Saxaabada iimaankooda aada u weynaa. Dembigaa yani waa idin yaallaa laleeyahay ba wax walba oga dar. Sayd Cumar buu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi, naftaada qariyo, Ilahay u toobadkeen. Wuu ka tegey, markaasuu nabiga isu tuuray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa waa iscelin waayo, maxaa yeelay inay adduunyada lagu xado oo dembigaa laga oofiyey ka hormarinayeen in aakhira la ciqaabo, laanna cadaabka Ilahay wuu daran yahay. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, sidaasay ugu dhacday. Nabigu wuu ka aamusay. Salaad baa markaa waktigeedu dhoweyd baa la yidhaha. Marka salaaddii baa la galay, waa la tukaday, waxyi baa u yimid nabiga calayhi salatu slam. Markiiba aayaddii baa kusoo degtay. Markaasuu nabigu ninkii u yeeray, aayaddii uu markaas ku dul akhriyey, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, aliya haada, ma aniga unbay ii sugnaatay arrintaa oo Ilaahay iga toobad aqbalay oo Ilaahay igu fadilay? Qaala wuxuu nabigu, bal lijamiici ummatii, ummaddayda oo dhan way. Qof alla qofkii khalad ku dhaco oo wanaag sameeyo, salaad baad hadda tukanay soo maha, salaaddaa tukado ama khayr ka daba sameeyo, waa towbay noqonaysaa, dembigii waa lagu tirtiraya. Salaaddu saasay duhuur u tahay, fadiiladaasay leedahay iyo qiimahaasay leedahay. Salaadda marka qiimahaa leh oo fadligaa leh yaa loo baahan yahay qofku inuu ahmiyaddeeda garto oo uu waafajiyo sharciga, sharciga uu waafajiyo. Salaaddu luqada waxaa lagu yidhahdaa adducaa, waa duco ayaa lagu magacaabaa luqada. Istilaaxana maxaa la yidhahdaa? Aqwaal iyo afcaal takbiir lagu furfurtay oo lagu bilowday, tasliimna lagu khatimayo. Salaaddu waxay leedahay axkaam bay leedahay. Haddaan lala imaanin axkaamteeda aysan salaad noqonayn. Yay leedahay salaaddu? Shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, sunan bay leedahay, hay'aad bay leedahay, mubdilaad bay leedahay, wax burinayo in laga ilaaliyo loo baahanya. Salaadda shuruud bilaa shuruudin wa arkaanin ma ansaxayso haddaan arkaanteeda iyo shuruuddeeda lala imaanin. Kadaalika saas oo kale mubdilaadkeeda waxa burinaya haddaan laga ilaalinina ma ansaxayso. Sunanteeda iyo hay'aadkeedana waa mukamilaat. Salaadda fadiiladeedii iyo qiimaheedii ayay kamilayaan. Marka waxa maalaabudka aan laga maarmayno salaaddu ay biduunihi ku ansaxaynin waa shuruudda iyo arkaantee, waa inaad barato lana timaado. Waxa salaada anfinaye lidka ku ah waa waxa burinaye, waa inaad ka ilaaliso ood ka dhowrto. Saddexdaa waa lagama maarmaan inaad shuruuddeeda iyo arkaanteeda kamisho, mubdilaadkeedana ka ilaaliso. Intaa markaad la timaado Mukamilaad baad u samayna, haddana waa kamilaysaa sunanteedii oo dhan baad kamili iyo aadaabteedii. Sunanta iyo hay'aadka waa waxa salaada kamilayo oo haddaad la timaado ajirkeeda kordhinayo o wanaajinayo, haddaad ka tagtana salaaddu aysan ku baaba'aynin oo salaaddu ay iska ansaxayso biduunihim way. Laakiin salaaddii wixii kamilayey ee qiimaha u yeelayey yay noqonaysaa. Salaadda intaada gelin horteed waa inaad shuruuddeeda ku sifowdo, shuruuddeeda waa inaad ku sifowdo. Markaad shuruuddeeda kamisho ayaa salaadda gelaysaa. Shardigu waa wax salaadda ka horeeya. Markaasay fuqahada markay xadaynayaan waxay yidhahdaan shardi shay baa waxaana u shardi ah. Mar haddii lagu yidhaahdo shardigaas haddii la waayo, wixii loo shardiyey meeshuu ka baxayaa. Idaa fuqida shardu fuqida almashruud. Salaadda waxaasaa u shardi aha lagu yidhi, shaygii baad ka tagtay. Haddee shardi buuba u yahay haddii lagu yidhi, biduunihi ma ansaxaysa way, ma suurtageli karta way inaad la imaato way. Marka shuruudda inaad la timaado way. Shuruudda salaadda ilaa 8 baa la gaarsiiyaa. Kuwa ugu waaweyn baan soo qaadanaynaa. Dahaaradaa ugu horeyso, dahaaradaa ugu horeyso. Qofku markuu tukanayo waa inuu daahir yahay. Oo dahaaradu waa maxay? Dahaaradu waa rafcu lxadath aw isaalat nijaasa. Dahaaro waxaa la yidhahdaa xadath la kor yeelo iyo nijaaso la iska zuuliya dahaaro la yidhahda. Marka mutadahir waa inaad tahay. Haddaadan mutadahir ahayn salaadu ka ansixi mayso. Adahaara rafcu lxadath. Xadathku labuu noqon, mid yar iyo mid weyn. Weyse la-aan haddaad tahay waa xadath yar, waa inaad weysaysato way haddaad biyo helayso. Haddii biyihii la waayo tayamum bay markaa noqonaysaa, waa inaad tayamumto way. Xadadki yaraa oo tayamumku waa istibaaxe, biyuhuna waa yani waa xadadkay kor yeelaan. Rafciga waxa samayn karo waa biyaha. Haddii biyo la waayo tayamumka la samaynayo waa istibaaxa, waa lagu banaysanaya. Ruqso ilaahayna siiye wey, diinteenna fudaydkeeduu ka mid yahay. Haddaad biyihii weydo ama ay cudurtoobaan, biyihii lama hayo ama way cudurtoobeen. Way cudurtoobeen macnaheedu waa maxay? Waad xanuunsan tahay, biyoba isma marin kartid. Biyihii baraf bay noqdeenoo way qabow yihiinoo wax lagu kululeeya ma leh. Ama meeshii biyahaad ka soo qaadan lahayd lamama tegi karo, biyihii halkan ay ku jiraan laakiin cadow baa ka sokeeya, waddadaa laysu fadhiya, naftaadaa dhibaato la gaarsiini ama maalkaagaa wax la yeeli. Cadow baa ka sokeeyo, bahal baa ka sokeeyo, waa cudurtooday. Marka dahaaro xadadka waa inaa iska kor yeesho, rafcu lxadath, rafcu lxadath. Weysada waa xadadka yar, alxadath alasqar waaye, waa inaad weyse qaadato. Haddii aad qabayska wixii waajibinayey uu kugu sugan yahay, xadadka akbarkaa kugu sugan yahayna, qabays baa lagaa rabaa. Mid walbana waa inaad shuruuddiisa kamisho way. Weysadu shuruud lix ay leedahay, arkaan lix ay leedahay, faraa'il iyo arkaan lix ah oo haddaan lala imaanin weysadu ayna ansaxaynin bay leedahay. Ilaahay baa noo caddeeyey fii suurati Maa'ida arkaantaas ama faraa'isha weysadu ay leedahay inteeda badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Afar rugni oo waaweyn bay aayaddu noogu dhawaaqday.
Oo ah wejigoo la dhaqo, labada gacmood ilaa jaqallada oo la dhaqo ama xusullada oo la dhaqo, madaxa oo la masaxo, lugaha oo la dhaqo ilaa iyo anqowyada ama qoobabka saa u taqaano, ilaa anqowga waa in la dhaqo. Laba rugni baa naga maqan oo ah niyadii iyo tartiibkii. Lixdaa rugni bay weysadu leedahay, soo maha? Niyada xadiidkaa caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa aho, inama alacmaalu binniyaat. Tartiibkana aayadda nafteedaa laga qaadanaya iyo ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo tartiibka aayaddu maxay ku caddaysay? Wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, haddana madaxa u noqda, haddana lugaha dhaqa. Waa tartiib de, waa tartiib. Biduuniha ayna ansaxayn. Wejiga oon la dhaqin gacmuhu ma ansaxayaan, gacmaha oon la dhaqinna madaxa masaxiisu ma ansaxayo, madaxoon la masaxinna lugaha dhaqidoodu ma ansaxayso. Waa tartiibkii wey. Lixdaa rugni qofku markuu la yimaado oo si fiican uu u kamilo ayay weysadii ansaxaysaa. Qabayskiina wain kuntum junuban fadaharuu baa Ilaahay, haddaad janaabo qabtaana dee dahaaro qaata, dahaaro qaata. De qabaysku asagu laba rugni oo waaweyn buu leeyahay, arkaantiisu waa laba un, laakiin labada rugni baa gudo weyn. Waa maxay? Anniya wa tacmiimu lbadani bilmaa, inaad niyooto badankaaga oo dhan inta daahirka lagu tiriyo o dhanna inaad biyaha ku caminto. Haddaa labadaa rugni aad la imaana, qabayska waxba kama jiraan. Laabud waa inaad niyooto waayo xadadkii weynaa inaad iska kor yeelayso, laanna camal aan niyo lahayn ma ansaxay. Jirkaaga inta daahirka lagu xisaaboo dhanna waa inaad biyaha gaarsiisa way, meelaha laablaabka oo dhan, timo badan haddaad leedahay timaha hoostooda, meel kastoo laaba waa inaad biyaha si fiican u gaarsiisa way. Waa cajiib wey. Timahaaga inaad iska ilaalisa wey. Haddaad timo badan leedahay ama timahaaga aad ay isqaqabsanayaan oo ay adag yihiin, waa inaad timaha hoostooda biyaha gaarsiiso. Leanna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ahaatay, haddaan biyaha la gaarsiina kama kor noqon. Sid Cali baa wuxuu leeyahay wa min dalika caadaytu shacra ra'si, xadiidkaas sababtiisa waxaan la colloobay timihii madaxayga ku yaallay. Waa xiiraya markay xoogaa soo bato, laanna mas-uuliyaddooda iyo ahmiyaddoodaa badan de haddaada waa lagaa doonayaa way. Meel kasta oo daahirka lagu xisaabo inaad gaarsiiso way biya. Dhagta inta la arkayo daahirkay ka mid tahay markii la fiiriyo, sanka inta la arkayo daahirkuu ka mid yahay, markaad istijoonayso meelaha laabka oo dhan, haddaad xoogaa yar ladan tahay, calooshaadu laablaab leedahay, meelaha godan oo dhan waa inaad si fiican biyaha u gaarsiiso. Anniya wa tacmiimu lbadani bilmaa, labadaa rugni buu qabaysku leeyahy. Dee qabayskii xadadkii oo lagu dahaaro qaatay waka xadathul asqar waa wuduu'ii baad ku iskaga kor yeeli kartaa, xadathul akbarkana qusligii. Dee labaduba ayaddu way ku caddays, arkaantoodana inaad kamisho wey. Isaalatu nijaasa, nijaaso waa inaad daahir ka tahay. Qofka musalliga ah badankiisa iyo dharka uu qabo iyo makaanka uu ku tukanayo, saddexda waa inay daahir yihiin. Nijaasaadkana waa inay daahir ka yihiin. Saddexdaa waa inuu daahir ka yahay. Haddii badankiisa meel ka mid ay nijaaso leedahay, nijaasadaa nijaaso macfi oo loo cafiya aysa ahayn, salaaddiisu ma ansaxayso. Dharka uu qabo waa inuu daahir yahay, meesha uu ku tukanayana waa inay daahir tahay, makaanka uu ku tukanayo waa inuu daahir yahay. Nijaasaadkana waa inaad taqaano si aad isaga ilaaliso wey. Qaybo nijaasadii qaybo badan baa maanta dadka iska dhex lagu dhex labanaya, soo ma? Waa dhibaato wey. Nijaasaadka waa inaad iska ilaaliso, way fara badan yihiin nijaasaadku. Shardigii koobaad weeye waa dahaaradii ee salaadda shuruuddeeda ka mid ah wey. Shardigaas markuu nabigu sheegayey yani inuu ahmiyadda uu leeyahay shuruudda salaada iyo shardiga ugu horeeya inuu kaa yahay, muxuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam? Miftaaxu salaati adduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro. Haddaada daahir ahayn salaadaadu ma ansaxayso. Miftaaxu salaati adduhuur Wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaada furaha guriga markii la furanayo furaad u baahan tahay markaad gelayso. Salaadda adoon daahir ahayn salaad kuuma suurtagelayso. Taxriimkeedu salaadu dee hay-a khaas ahay leedahay oo salaaddaa markii la galo wixii awal kuu bannaanaay oo dhan baa joogsanaye. Wa taxriimuhaa takbiir, markaad salaada niyooto oo takbiiratu ixraamka la timaado oo wixii xarimayey oo wixii aan loo ogolayn salaada dhexdeeda o dhan in laga ilaaliyaha. Wa taxliiluhaa tasliim, salaamtaana xalilaysa markaad ka baxdo unbaa wixii kuu bannaanaanaya awal kuu bannaana. Shardiga labaad ee salaada shuruudeeda ka mid ah waa satru lcawra, cawradaada inaad asturto aada labisato wey. Satru lcawra, cawradoo la asturo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin cinda kuli salaatin wey. Ziinadiina qaata bani aadamow cinda kuli masjid cinda kuli salaat. Masjidku waa maxalu salaat, maxalkii baa la cabiray, xaaligii baa loo jeedaa salaaddii ku dhacaysay meesha. Marka Ilaahay ziinuu ka cabiray. Waxaa ziino looga cabiray waxa weeye satriga ayay quruxdu ku jirtaa. Markaad labiska qaadato, dharka cawradaada qariso, ayaad qurux noqonaysaa. Foolxumo ka daran ma jiro cawro soo muuqata, soo ma? Marka cawrada markii la qariyo unbuu qofku qurux badan yahay, markaasuu qurux badan yahay. Marka waa ziino, satrulcawra waa ziino. Soo dadka qaaqaawan foolxumada ay leeyihiin maad arag? Dumarka ajanabiyaadkoo qaawan oo dharka yaryar wato waa dhibaato. Dhar aan ku asturaynin haddaad haysatana qurux ma lihid. Si kastood u qurux badan tahay, dee cawrada hadday mar aad asturnayn wax kaa foolxun ma laha. Waa foolxumade, waa foolxumo. Marka ragga cawradoodu waa maa bayna sura warukba, lowyaha iyo xudunta intii udhaxaysa way. Ragga cawradoodu way xadidan tahay, waa lowyaha iyo xudunta intii udhaxayso intaa. Laakiin waa inaad si fiican u asturto. Lowyahaaguna waa inayna qayb ka soo bixin, xuduntaada iyo inta ku aadanna waa inayna soo bixin, oo si fiican u asturto. Dhar gaagaaban bay maanta rag u qaataan. Waxyaalahan dambe fashionka dhallinyaradu ha u badnaadeene, sarwaal gaabanoo hore ay usoo kacaynin oo suunka haddii lagu soo jiidana aan soconaynin, oo ilaa markuu xidho qofku hadduu markuu fadhiisto ama foorarsado nigiskiisii hoos ku jiray la arkayo, iyo funaanad gaaban ama shaar gaabanoo aan hoos gaaraynin oo sarwaalka afkiisa ku joogo, markuu rukuuco ama sujuudo ama uu fadhiisto gadaashii oo dhan baa soo baxayso. Waa mashaakil wey. Bas arkaysa maanta hore isagoo jiijiiday, funaanad gaaban muu qaban, sarwaal ama shaar qaaban muu qaba, isagoo salaaddii ku jiruu marba jiidaya, markuu sujuudana waa soo baxaysaa oo waxba kama jiraan salaadda. Mar haddii xudunta meesha ku aadan ba ay soo baxdo, salaaddii waa kaa burtay. Marka waa inaad salaadda ka dadaasho ahmiyaddeeda. Xataa funaanada hoose oo dheer hadday qaataan waxbay u qarin lahayd, wixii baa isla gaaban, waa dhibaato wey. Dharkiina faraduu ka batay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta dadka yaa la raacaa lagu daydaa? Reer galbeedka un bas. Waxay ayaga qurux u yaqaanaan ama casri u yaqaanaan baa u nala fiican. Wixii ayaga la xunna ayagaasun. Soo rasuulku ma dhigin sala allahu calayhi wasalam: "Latatabicanna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu xujra daba la dakhaltumuuh." Kuwa idinka horreeyey baad waxaad u raacaysaan taaka taaka iyo dhudhun, wax alla waxay sameeyaan baad ka daba qaadaysaan, tilaabaday qaadaan baad ka daba qaadaysaan. Hadday maansaluguley godkeeda galaanna waa ka dabagelaysaan. Maansaluguley godkeeda xune cariiriga haddii hadda la yidhahdo gaaladan iska galaana waa fiicanta yidhahdaan, ayadoo la iska daba shubayo ma arkaysaa? War meesha maxaa u gelaysaan? Ad wax ma ogid, reer baadiyaa tahay, waa la galaa meesha. Soo maarta caalamkii baa gelaya. Wixii xumaa markaad maanta laga daba saynaysa waxaa lagu leeyahay de adigu waa dambaysaa, waa maanta waxa socdo wey. De waxa socdo o dhan ma la iska raacay, waa mashaakil wey. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, alyahuuda wanasaara yaad u jeedaa? Ma yahuud iyo nasaara baa ujeedaa? Faman?" buu nabigu yidhi. Yaa kale buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Yaa kale? Maanta yaa hogaamiya adduunyada? Yahuud baa hogaamisa, soo ma?
Iyo nasaaradaa la socota, khalaas, ayagun baa lagu dayanaya. Waddamaha reer galbeedka markii la joogo waxaa la yidhahdaa siyaasiyan iyo dhaqaal ahaanba waxa ugu horreeya hagaya waa yahuud, ayaga un baa ugu horreeya dadka, soo ma? Marka ayagaa lagu dayanayaa. Dharka ay soo saareen baa dhar ah, sida ay u labistaan baa labisa, waxa ay u yaqaanaan quruxda iyo ziinada baa ziine ah, xataa siday timaha u jaranayaan baa loo jaranaya maanta, soo ma? Si alla siday u jartaan, hadday madaxii wada xiiraan iyo hadday dhinac ka xiiraan iyo hadday sidaa timaha u xidhaan iyo saa alla siday yeelaan yaa laga daba yeelaya. Waa mashaakil wey. Marka taas waxaan ka wadaa, yacni dharka islaamku wuxuu leeyahay waa inuu qofku dhar fiican qaato, waa inuu dhar waasaca qaato oo salaada ku taasaa ziinada iyo quruxda keenayso. Ilaahay markaad hor taagan tahayna dharkaaga ka ugu fiican inaad gashato way. Waa inaad khamiis gashato, waa inaad shaati iyo funaanad dheer gashato, waa inaad dhar dheer dheer ku tukato iyo sarwaal dheer waa inaad ku tukato, waa inaad isasturto wey, laanna Ilahay baad hor taagan tahay. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa Ilaahay leeyahay, ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata. Dumarku ayagu waa badankoodoo dhan baa cawraa, ilaa wejiga iyo labada kaf mooyaane, badankoodoo dhan baa cawraa. Marka dharka kulligoodoo dhan waa inay isqariyaan oo aan jirkooda meelna ka soo muuqanin wey. Satru lcawra waa shardun min shuruudi salaad walaale, haddaan la helina salaaddu ma ansaxayso. Waxaa shuruudda salaadda ka mid ah istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo wey. Waa in kacbada la qaabilo. Hadduu qofku agteeda joogo waa inuu qaabilo arkayo, hadduu ka fog yahayna waa inuu jihadeeda qaabilo, yaqiinan aw dannan. Dee markaad u dhowdahay waa yaqiin oo kacbadii wataa, markaad ka fog tahayna waa danni, dee jihadaasay kaa jirtaa. Marka waa inaad istiqbaalu lqibla way, biduunihaa salaadu ma ansaxayso. Haddii xataa aad keligaa meel cidlaa ku sugantahay ood wareerto, waa ku ijtihaadaysaa, dhinaca aad u malayso qibladii baa u tukanaysa. Xataa ay fuqahadu suuraynayaan, waxaa dhici karta qofku salaaddii afarta ragcadood ahayd inuu afarta qiblo u kala tukado. Intuu u maleeyey salaaddii iyo qibladii wuu u tukaday, ragcaddii hore markuu tukaday buu haddana yidhi intay ahayd show, tii labaad haddana intuu u tukanaya, markuu u tukaday yidhi maya show intay ahayd. Afarta ragcadood afarta jiha hadduu u kala tukado waa ansaxaysaa, leanna ijtihaadkaaga saad u malaysaad raaci, wax kalood ku dayata haddaad helaynin. Masala masaajid oo kale mixraabka iyo dad wanaag yani aad qabsata iyo haddaan la helaynin way. Marka waa in qiblada la qaabilo way, liqowlihi tacaala: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Marka waa istiqbaalu lqibla in la qaabilo. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti, waqtigeeda waa inuu galo. Salaadda waqtigeeda hadduuna gelin ma ansaxayso, yaqiinan aw dannan, waa inuu waqtigeeda ku galo. Alcilmu bifardiyatihaa baa ka mid ah salaada shuruuddeeda ka mid ah. Salaadda waajibnimadeeda waa inaad taqaano shuruudda salaadda. Adigoon kamilin salaaddii, adigoon shuruuddeedii kamilin, salaaduba ma kaa suuroobi karto. Marka intaada salaada gelin baa la rabaa shuruudda inaad ku sifowdo. Waa dahaaro qabtaa, waa cawradaadii waa asturan tahay, qibladii waad qaabishay, salaaddu inay waajib tahay baad og tahay, waqtigii baa galay, markaasaa salaadda geli kartaa wey. Adoon shuruuddeeda la imaanay salaadda ma suuroobayso. Arkaantuna waa salaada maahiyadeedii, maahiyatu shay yacni caynuhu wey. Waxa uu salaadaba noqonayo salaad weeye lagu leeyahay waa arkaanta. Maahiyatu salaad weeye arkaanta. Haddaan arkaanta markaad la imaato salaad baa ka soo baxayso. Haddii arkaantii laga waayona salaad ma aha. Salaad marka arkaantay ka dhisan tahay. Arkaantu marna waa la badiyaa, marna waa la yareeyaa. Kutubta markay waaweyn soo gaabinaya 13 rugni bay ka dhigaan. 13 rugni maxay dumaaniinooyinka iyo rugniga iyo dumaaniinada isku mid laga tiraya. Marka 13 rugni saddex qaybood bay ka dhigayaan: qalbi iyo qawli iyo ficli. Niyadu waa rukni qalbi ah wey, iyadaa ugu horeyso niyada, qalbigaa laga niyoodaa oo niyada maxaluha alqalbu, soo ma? Kitaabka ugu yare safiinaha lagu bilowdo axkaamta fiqiga shaaficiga lagu bilowdo, niyadu maxaluha alqalb watalafudu biha sunna. Niyada maxalkeeda waa qalbiga, waa inaad niyoota inaad salaad farada tukanayso. Watalafudu biha sunna, haddaa ku dhawaaqdana dhibaato male, waa sunno, ajir baa ku ziyaaday. Liyusaacida lisaanu alqalb, soo ma? Liyusaacida lisaanu Alqalb. Laakiin ogow, niyada muctabarka ah ee wax ku ansaxaya waa inaad qalbiga ka niyooto, waa inaad niyooto, qalbiga ku qabato. Haddaada qalbiga ka niyoon, afkan aad isaga dhawaaqaysa keligii wax ma tarayo. Ruknigaa qalbi baa la yidhaha. Qawli, arkaan qawliha la yidhaha waa shan: takbiiratu ixraamka iyo faatixada, atixiyaadka iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam fi tashahud alakhiir waa waajib, arkaantuu ka mid yahay atixiyaadka u dambeeyo, iyo salaamta. Shantaana waa arkaanta qawliga ah. Inta soo hartay waa ficli, waa ficli, waana toddobo ayay noqonayaan. Arkaanta ficliga waa toddobo wey, oo qiyaamka iyo rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuud oo udhaxeeyo iyo fadhiga ugu dambeeya atixiyaadka iyo tartiibka. Toddobadaa rugnina waa ficli, waa ficli. Arkaantaa 13-ka ah waa maahiyatu salaad, salaadda maahiyadeedii wey. Waa inaad ku sifowdo, waa inaad kamisho wey, waa inaad kamisho, markaasay salaaddu saxiix noqoni. Arkaantaa biduuniha inayna salaaddu ansaxaynin, haddii mid ka mida la waayo ama qaar ka mida aad ka tagto inayna salaad noqonaynin oo salaadba lagu magacaabaynin, xadiidka Bukhaariga daliil u ah, lagu magacaabo musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa halleeyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagoo masaajidka dhex fadhiyo ayaa nin soo galay masaajidkii, markaasuu halkaa ku tukaday. Salaadda hadda ogow, faradkeeda iyo sunnadeedaba waa isku mid. Salaadda mar haddaad gasho waa inaad kamisho wey, ayadoo sunno ah haddana haddaadan kamilin salaadnimadii bay ka baxaysaa, salaad ma noqonayso. Marka halkaasuu ku tukaday, markaasuu nabiga salaamay sala allahu alay waslam. U yimid nabigu, salaantii buu ka radiyey, wuxuuna ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanin, niyow tuko. Ninkii salaaddii buu ku noqday, wuu tukaday. Mar labaad buu soo laabtay, nabigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanin weli. Mar saddexaad buu ku laabtay, markuu tukaday haddana nabigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Xadiidku waa Bukhaari, wuxuu daliil u yahay haddaadan salaada wanaajinin ma aada tukanin. Hadda qofka maanta salaaddu ka hadlaysan tahay, ma aada tukanin ma dhihi kartaa? Niyo waxbaa kaa yar hallaabay inaad yar tidhaahdo, xoogaa aad meeshaa saasaad yeeshay yar dhahdo maoge, maada tukanin haddaad ku tidhaahdo, adiga miyaa lagu tukanayaa buu ku leeyahay salaadda, mise Ilaahay baan u tukanaya? Ya weliba Soomaalida ugu daran, waxba looma sheegi karo. Salaad baa hadda aniga ii sheegaysaa, ilaa waagaan yaraa baan tukanayay, soo ma? De wuxuu waa cilmiya, maxaad malaynaysaa? Cilmi u baahan tahay. Waxaa la yidhi maalin baa Xasan iyo Xuseen, labadii wiil nabiga sala allahu alayhi wasalam gabadhiisu dhashay, yaa waxay arkeen nin oday oo aan weysada wanaajinayn. Markaa dadka waxu sheegaysana waxaa la rabaa si xikmada inaad ugu sheegto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadkana ha isaga soo boodin, kullootiga una ka laalaadsan, waxba lagaa qaadan may. Markaas waxay yidhaahdeen: sheekhu, waxaan doonaynaa inaan si aan cilmiga dee in loo la kala qaataay, adiguna waad naga weyn tahay, qofkas ninka qof kastaba mar ha weysaysto, marka labada kale ha fiiriyeen, hadday wax ka hadlaysan yihiin marka ha u sheegeen, haddii waxay noo wada fiican yahayna waa sax. Waa yahay. Ninkii u horreeyey Xasan iyo Xuseen markuu salaaddii, markuu weysadii bilaabay, uu weysaystayba, odaygii uu gartay waxaa loo jeeday inuu asaga yahay. Adeer, aniga way wax weysadu iga hadlaysan tahay, siduu ninkaan u weysaystay dee. Wuxuu yidhi: ii sheega marka sidaa weysadu waa sidaa, waan gartay buu yidhi, anigaa weysadu iga hadlaysanta, waana toosay. Soo labadii wiil nabiga ma tihi sala allahu alayh wasalam? Ma idin aniga way qofka khayrna Allah idin siiyo. Qofku walaalay asagoo weyn baa laga yaabaa cibaadadii hadduuna aqoon badan ulahayna, cilmi uusan lahayn, macal yaraantiisii waxaa laga yaabaa inuu khaladun u samaynayay. Waa inuu saxo markaa daa'imanna, waa inuu kitabaha dhegaysto, waa inuu dadka weydiiyo. Waxaa laga maarmaanka ah, yani su'aal buu xataa ku qaadan karaa. Haddaad weydiiso, haddana weydiiso, haddana weydiiso, waa baran kartaa, intaa waa xifdin kartaa. Marka saddex jeer markuu nabigu ku yidhi ma adan tukanina, tuko, wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaq laa uxsinu gayraha facallimnii. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, sidaa un mooyaane si kale ma aqaano anigu, ibar salaada.
Markaasuu nabigu baray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya xikmadda ku jirta waxay tahay, qofka waa inaad tidhaahdo markaad wax u sheegayso, waxa si fiican u wanaaji, maadan wanaajinin. Markuu inta awooddiisa isku dayo, markaa kadib qofka waxa wixii loo sheegaya wuu qaadanaya. Laakiin marka horeba haddaad tidhaahdo waan kuu sheegayaa, waan aqaanaa buu ley, laanna waxbaa ku jire. Anagu marka horeba ma dhihin kaale waad hadlaysay salaaddii aan ku bare. Wuxuu yidhi tukaniyahow ku noqo, maada tukanine. Markaa ninkii waa isdhiiba, wuxuu yidhi intaasaa iga tabara, waladii bacataka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii. Markaasuu rasuulku baray salaaddii, ragcad buu u tilmaamay baa la yidhaha, ragcad buu u tilmaamay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi ifcal fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa u tuku nabigu ku yidhi. Marka salaadda arkaanteeda haddii laga tago inaynan ansaxaynin, salaadna aan lagu magacaabaynin yuu xadiidku ku tusinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu amrayaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida anoo u tukanaya aad aragteen u tukada, sidaa u tukada, raaca aniga sa laanna axadka Ilaahay noo soo diray oo inuu noo caddeeyo waajibaadka iyo dariiqa noo caddeeyo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waanzalnaa ilayka alkitaab litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Kitaabkaan kugu soo dejiyey Nabi Maxamedow inaad u caddayso dadka wixii loo soo dejiyey, inaad u caddayso. Oo mufasiriinta waxay leeyihiin Qur-aanka in badan baa Ilaahay salaada lafdigeeda ku soo qaaday, inta badan waa la ijmaaliyey, tafsiil badan laguma samaynin. Rasuulkaa markaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay u caddee de dadka u caddee, dadka u caddee. Marka rasuulku waa noo bayaamiyey sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisuna way soo naqileen oo waxay soo qaadeen oo ummadda soo gaarsiiyeen sida uu rasuulku salaada u tukanayay. Marka waa inaan ku dadaalno weeye oon ku dayanno dadka aqoonta leh, inaan ku dayanno weeye. Salaadda masalan markii la tukanayo rasuulku wuxuu odhan jiray liyaliyanii bikum ulinuhaa ulul axlaami wanuha, dadka caqliga leh hayla xidhiidhsadeen. Safka hore waa raggaa loogu talagalay, ragga waaweyn. Weliba dadka aqoonta leh inay imaamka ku xigsadaan baa fiican, lianna salaadda khalal baa ku imaan karo, imaamka cilaa ku imaan karto, qof naa'ib noqon karo oo salaaddii wadi karo oo yacni axkaamta salaadda garanayaa la rabaa inuu imaamka la xidhiirsado. Marka dadka cilmiga leh, aqoonta leh, waaweyn ha ila xidhiidhsadeen buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan ku dayanno weeye, waa inaan raacno weye. Salaaddu marka bilaa shuruudin wa arkaanin ma ansaxaysa wey. Waa in shuruuddeeda iyo arkaanteeda aanu kamilno. Sidoo kale salaadda waa inaan ka ilaalino waxa burinaya, waa inaan ka ilaalino mubdilaadka salaada. Ilaa 12 bay gaarsiiyaan fuqahadu markay sharxayaan waxyaalaha salaada buriyo. Waxa salaada yacni nadmigeeda, salaaddu waxay leedahay hay'a makhsuuso ah iyo nadmi gaar ahay leedahay. Wax alla wixii anfinayo wuu burinayaa salaada. Qowlkii baan la ogolayn, ficilkii baan la ogolayn, xarakaadka iyo waxa la midkaa ficilkaan la ogolayn, dahaaradii oo la waayo, cawradii oo faydanto, qibladii oo laga jeesto. Yacni wuxuu kutubta qaar ay ku soo gaabiyaan oo ku soo xadeeyaan salaadda waxaa burinayo faqdu shardin min shuruudiha aw tarku ruknin min arkaaniha, sida yani zubadka oo kale uu soo qaadi jiray wayubdilu salaata tarku ruknin aw fawaatu shardin min shuruudin qad madow, kii odhan jiray. Dee shuruuddaas aanu soo tilmaamay oo mid ka mida la waayo iyo arkaantaas oo mid ka mida la waayo, salaadda way ku buraysaa. Yani nadmigii salaaddii hay-adeedii baa meesha ka baxaysa markii arkaanta laga tago. Shuruuddeeda haddaan laga helin, dee wixii loo shardiyay haddii mid ka mida la waayo, mashruudkiina waa la waaya, salaaddiina waa la waaya. Marka salaaddu kaamil bay noqonaysaa marka shuruuddeeda iyo arkaanteeda la kamilo, mubdilaadkeedana laga ilaaliyo, waxa burinaya laga ilaaliyo. Markaa kadib baa waxaa la doonayaa markaas waxa mukamilaadka ee salaada kamilayo ee sunnooyinka ee salaada kamilayo in lala yimaado, sunnooyinka salaada kamilayo in lala yimaado, hay-aadkeeda la buuxiyo iyo sunnooyinkeeda, markaasay salaaddu kaamil noqonaysa. Waxaa ugu muhiimsan baa la yidhahdaa salaada yani mukamilaadkeedaas kamilayo khushuuca ugu kaamilsan yaa ugu muhiimsan. Salaadda markaad tukanayso Ilaahay baad hor taagan tahay, khushuuc inaad ku tukataa la doonay, khushuuc.
Inaad ku tukato. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka muflixiinta ahee liibaanay waa kuwa salaada ku khushuuco. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintii baa liibaanay. Mu'miniinta waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sifadii ugu horreysay lagu tilmaamay waa maxay? Waa kuwa salaadooda ku khushuuco. Ka khushuuc baa la doonaya qofku inuu ku tukado salaadda markuu tukanayo. Khushuucuna waxa weeye sukuunu lqalbi, qalbigaagu inuu xasilo maca Allaahi subxaanahu wa tacaala, leanna Ilaahay baad hor taagan tahay, munaajaadka Ilaahay baad ku jirtahay. Qalbigaagu waa inuu Ilaahay qalbigaagu ku jiro oo Ilaahay nadra inuu ku fiirinayo, waa inaad khushuucdo. Marka qalbigaagu u khushuuco, xibnihiina markaa way degayaan. Qalbiga hadduu khushuuco, xibnuhuna waa xasilayaan. Xarakaadka waa inuu daayo qofku markaa, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo ficilka waa inuu daayo. Qofkaa waa khaashic wey, waa khaashic, waa khushuucsan yahay wey. Oo qunuudka Ilaahay tilmaamay waa khuduuc iyo khushuuc wey. Waquumuu lilaahi qaanitiin, laba macno wey. Quumuu lilaahi qaanitiin, khaashiciina wa khaadiciin, adinkoo khaashiciina oo khaa'ifiin oo cabsanayo Ilaahay baad hor taagantihiin. Tukada khushuuc ku tukada iyo khuduuc. Sukuutna waa lagu fasiraa qunuudka, oo waagii hore salaada dhexdeedaa lagu hadli jiray, markaasaa la nahiyey. Dee Zayd bin Arqam uu leeyahay, waagii hore awalu islaamkii salaadda markaaynu galno, qofka qofka garabkiisuhuu la hadli jiray o weydiin jiray waxa uu doonayay, ilaa ay soo degta aayaddan waquumuu lilaahi qaanitiin, fa umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam. Marka khuduuc baa la doonaya, khushuuc lagu tukada wey. Salaaddu markay sidaa noqoto ayay waxay noqonaysaa salaadda nafcigale way. Waa salaadda Ilaahay uu ku tilmaamay qofka markuu sidaa ula yimaado inay xumaanta ka reebayso. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa Ilahay yidhi. Salaaddu waxay reebtaa can ilfaxshaa'i waalmunkari, waxa xune sharcigu diiday iyo munkaraadkao dhan bay salaaddu reebaysaa. Waxaa la yidhahdaa dad badan way tukanayaan, salaaduna xumaantana kama haraane, waa maxay? Dee salaadoodii baan salaad ahayn wey. Salaadda sharcigu tilmaamay ee xumaanta reebaysa waa salaada xuquuqdeeda la kamilay wey. Markaas waxay noqonaysaa mis qofka xumaantii ka reebta wey, lianna calaaqa maca Allaahi buu yeelanayaa qofku, Ilaahay buu ku xidhmayaa, khushuuc buu leeyahay, munaajaadka Ilaahay buu ku jiraa. Markaasuu wixii xumaay o dhan buu markaa ka haraya, shaydaankii meeshuu ka baxaya markaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa Ilahay. Waxaa Ilaahay nagu amrayaa subxaanahu wa tacaala inaan salaada kaalmaysano iyo sabarka wey. Sabarka iyo salaada inaan kaalmaysano waa salaada qiimaha leh ee la wanaajiyey noocaa loo tukaday. Ilaahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabarka kaalmaysta, salaadana kaalmaysta. Wa inaha lakabiira la haqiila, salaaddu way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucay ee khaa'ifiinta ee cabsanaya mooyaane, kuwa kale salaaddu waa ku culus tahay. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam markay arrin iyo murug ku timaado salaad buu geli jiray. Idaa xasabahu amrun baadara ila salaad. Haddayba arrin murug geliso, salaad unbuu tukanayay. Mar kastoo arrin kugu timaado ama haddaad doonayso muraad aad doonayso, salaad la yidhaha salaatu xaaja ayuu rasuulkuna baray. Sidoo kale wuxuuna baray ummaddiisa nabigu baray istikhaara. Markaad arrin doonayso inaad Ilaahay khayr weydiiso wey. Haddaad guur doonayso, haddaad tijaaro doonayso, haddaad safar doonayso, wax kastood rabto oo muhima inaad istikhaaro samayso. Sida uu suuradda Qur'aanka noo bari jiray buu nabigu istikhaarada noo bari jiray bay saxaabadu leeyihin. Waa muhim inaad Ilaahay khayr weydiiso. Laba ragcadood oo sunnatul istikhaara leeyahay, biniyat listikhaara ku tukanaysaa, markaasaad ducaysanaysaa. Ducada uu rasuulkuna baraad ku ducaysanaysaa. Haddaad xataa ducada aqoonin, laba ragcadood aad tukanaysa, markaasaad Ilaahay khayr weydiisanaysaa. Waxaan aad yacni aad doonayso hadduu khayr kuu yahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo, hadduuna khayr ku ahayna shurkaa shar yahayna inu Ilahay kaa sarfiyo.
Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa barayaa salaatu alxaaja. Mar alla markay arrin kugu timaado amaad wax doonayso, markaad arrin doonayso ood Ilaahay inaad wax weydiisato, waxbaa kuu soo dhaca, Ilaahay weydiiso. Qof bini aadana haddaad rabto xataa inaad wax weydiiso ood wax weydiisato, salaatu xaaje tuko, markaa kadib aad oo weydii xaajada aad leedahay, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kaa siiyo, addoonkaa uu kaa siiyo, ama meeshaad ka doonayso inuu Ilaahay kaa siiyo. Marka salaadan inaan kaalmaysanaa Ilahayna baray. Salaadatan wax kastoo dhan bay markaa yay noo gudaysaa, wixii nahayay oo dhan ayaan oga daawoobaynaa salaada. Wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar alla wax kasta wuxuu ka jeclaa markuu salaada galo, raaxay u ahayd. Muxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo asarkii laga wariyey: anigu waxaan jeclahay saddex baan jeclahay, xubiba ilaya min dunyaakum halaaa, adiiba wannisaa wa jucilat quratu caynii fi salaat. Adiiba wannisaa, waxa udgoon baan jeclahay, wannisaa dumarkana waan jeclahay, waa guurka, waa guurka, waa sunnada nabiga, inaan guurka badiyana waan jeclahay guurka. Wa jucilat quratu caynii fi salaat, ishaydu waxa ay ku raaxaysanaysona salaadaa laga yeelay buu nabigu yidhi. Muxuu odhan jiray Bilaal oo mu'adinka nabiga markuu nabigu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam, markii safarka la yahay oo kale: arixnaa yaa Bilaal, Bilaal oo noo raaxee, dee noo aadaam aan salaada galna, waa raaxadeennii wey, waa raaxadeennii, arixnaa yaa Bilaal. Saasa salaadu marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqada wanaagsan la leh, qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhan yahay, salaada ma ka joogi karaan, mar kasta inay tukadaan bay jecel yihiin, markay tukanayaan way ku raaxaysanayaan. Marka qofkaas waxaa ka suuroobaysa marka inuu khushuuco, lianna maca Allah, calaaqa maca Allaahi buu helay qofkaas, wuu khushuucaya markaa, wuu khushuucayaa. Marka masalan khushuuca faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a inta khushuucaagu la eg yahay ayaa salaadda ajarkeeda lagu qoray. Qofka waxaa laga yaaba inuu tukado oo salaaddiisii loo qoro thuluth, saddex meelood meel, ama rubac, sida xadiidku leeyahay, rubucuhaa, khumusuhaa, sudusuhaa, subucuhaa, humunuhaa, cushruhaa, ilaa uu gaarsiinayo 10 meelood baa meel lagu qoray. Inta khushuucaagu la egyahay baa lagu qoraya salaadda ood ajarkeeda helaysa. Khushuucu waa in qalbigaaga aad Ilaahay ku xirto, inaad Ilaahay hortaagan tahay, markaasay xibnahaagu xasilayaane. Qalbigaagu hadduu baqan yahay, xibnahaaguna ma joogaan, way xarakaadayaan. Laakiin qalbigaagu markuu xaadir yahay, xibnahaagu way xasili. Waxaa laga doonaya oo kale qofku tadabbur inuu la yimaado, waxa uu aqrinayo macnahooda uu ku tadabburo. Masalan salaada marka yani suurat alfaatixa yaa salaad yuu ku magacaabaya xadiidka, xadiis qudsiga. Ilaahay muxuu leeyahay? Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi, faida qaala alxamdu lilah, yaquulu rabbu, wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkaygii waa imahadiyey. Waida qaala alraxmaan araxiim, Ilaahay muxuu leeyahay? Ahnaa calaya cabdi, addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo, majadanii cabdii, wa fii riwaayatin fawada ilaya cabdii, addoonkaygii waa i sharifay, addoonkaygii taladiisii buu ii dhiibtay. Ilaahayow, maaliki yowmi ddiin, maalinka is abaalmarinta adaa maligi, adiga ayaa xukuma, cid kaloo maamulaysaa ma jiro. Waidaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Hada baynii wa bayna cabdii, oo waa maxay? Iyaaka ilaahow adigaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Adduun iyo aakhiraba de qofku wuxuu doonayaba isticaano Ilaahay buu ka rabaa. Addoonka haddaan loo kaalmaynin ma wuxuu la imaan kara ma jira, soo ma? Haadaa baynii wa bayna cabdii, oo waa maxay?
Inaad i caabuddo, anigana aan kuu kaalmeeya, Ilahay leey. Marka qofku dee asagoo Ilaahay sidaa ula munaajoonayo le iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, qalbigiisu hadduu meel kale jira ka war, hadduu dukaanka xisaabinayo ama meel kale uu ka fikirayo ama hawlo uu isku xirxirayo, waa sida aan nahayba hadda. Mar alla markii salaada la galo unbuu wax wixii maqnaayo oo dhan buu shaydaanku nagu soo xaadirinaya. Iyo xadiidka nabigu u ley sala allahu alayhi wasalam, shaydaanku yajri ibna aadam majra dam, dhiigga meeshuu marayo ayuu u marayaa. Salaadda markii loo aadaamo wuu cararayaa shaydaanku, walahu duraad, asagoo weliba dhuuso isku dhagatirayo. Duraad waxaa le riixda weliba midda sawd kale la maqlayo buu isku dhagatirayaa. Muxuu isugu dhagatirayaa? Wuu cararayaa meel foog, intaasoo mayl buu tegayaa. Markuu sii ordayana dhuusahaasuu isku dhagatiraya. Muxuu yeelayaa? Qof kastoo mu'adinka aadaankiisa maqlo qiyaamaha wuu markhaati kacaya, markhaatigaas inuu galo diidaya, khayrkaa inuu ka markhaati kaco. Marka wuu cararaya, markii aadaanka la dhameeyuu soo wuu imaanaya. Fa idaa thuwiba lisalaat, haddana markii aqimkii la gaaro wuu cararaya shaydaankii. Markii aqimka la dhameeyo haddana soo laabanaya, ilaa uu qofka iyo qalbigiisa kala dhex galo nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo mayl intuu tegey yaa salaada markaa xidhan, haddana oo nala taagaya, qalbigaana ugu jira. Markaasuu wuxuu leeyahay udkur kada, udkur kada wa kada, wixii aad hilmaansanayd oo dhan buu kugu soo xaadirinaya. Wixii baa saad u xusuusanta, wixii xisaabinayso umaad arkaysaa salaaddii oo laga baxay. War maxaa tukatay marka? Ilaa uusa kala ogaanin buu nabigu le alayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday cadadkeeda. Masallaa halaaan ama arbacan, ma saddex baa tukatay tolo mise afar baa maraysaa? Sahwigu muxuu ka yimaadaa? Dee shaydaankii unbaa meel buu kuu furayaayo, TV unbuu kuu furayaa, intaad kaa sii fiirinayso baad waxaad leedahay war xaggeed maraysaa horta? Waa cajiib wey. Marka munaajaad Ilaahay baad hor taaganta, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga naga dhaxaysa inuu i caabudo, anigana aan u kaalmeeyo. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu i su-aashuu leeyahay. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, hada licabdii walicabdii maa sa'al. Inta dambe waa duca soo maa? Siraadka Ilaahu toosa nagu hanuuni kuwa aad u nicmaysay waddadooda, oo kuwa baadiyooyey iyo kuwa loo cadhooday midna aan ahayn, Ilahu kuwa waddadooda nugu hanuuni. Taa addoonkaygaa iskale waa duco, waa baryo u weydiistay addoonkayga, wuxuu i weydiistay buu leeyahay buu Ilahay leeyahay. Haddaba faatixadii baad akrinaysaa, qur'aankii baad akrinaysaa, Ilaahay baad hor taagan tahay, qalbigeennuna waa maqan yahay. Taas weeye midda dhibaatada. Salaadda waxa nafciga looga helo, salaadda nafciga yeelanayso, salaadii xumaanta qofka ka reebaysay ah, xaajaadkiisa lagu gudayay ah, Ilaahay uu ka aqbalayay, ajirka wanaagsanaa leh, qiyaamaha markii la imaadona acmaashiisoo dhan waxa la xisaabiya salaada ugu horeyso, markay wanaagsanaatana camalkiisoo dhan la aqbalayay, marka ayada laga aqbalo waa salaada saas. Sharaada la kamilay weeye. Qiyaamaha wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa, addoonka waxa lagu xisaabo waxa ugu horeeya salaada. Fain wujida taama qubilad wasaa'iru camalihi, haddii salaada laga aqbalo qubilad wasaa'iru camalihi, camalkiisii oo dhan waa la aqbalayaa. Haddii ayadoo naaqisa la arkana ruddad wasaa'iru camalihi, camalkiisii oo dhanna waa la radinayaa. Lianna salaadu waa miftaaxu lcamal, hadday iyadu wanaagsanaato waa ra'su lcamal, wa afdalu cibaadati lbadan, waxa lagu weydiiye waxa ugu horeeyo muhimadda iyo qiimada ay leedahay way. Marka salaadda aynu ku dadaalno walaalayaal, aan wanaajino. Waxyaalaha fara badan ee calaa'iqda ee maanta salaada axkaamteedu way fara badan tahay, haddaanu iska soo kokoobno waxyaalaha badan ee salaada maaragtay dhibaatada nooga keenayana waa inaan ka ilaalino way. Qof kastoo markaad tukanayso masaajidka aad soo gelayso, qofku markuu masaajidka soo galo ee uu masjidka iyo saacaddaa yare masaajidka daqiiqada uu ku jiro masaajidka uu ku jiro, Ilaahay buu dayf u yahay, gurigiisi buu yimid. Camalkii ugu sharafta badnaa, ugu fadliga badnaa Ilaahay ku addoonsaday, ku waajib yeelay buu gudanayaa. Isticdaad baa lagaa dooni horta. Adoo iska ordayo taleefonkaagii ku hadlayo ama sheekadii bannaankaa ku haynay la ordan un dalaq haddaan iska soo dhahno, meesha un baan kasii wadayna markaan masaajidka fadhiisanana. Qaar baa arkaysaa asagoo sheekaynayo hadlayo Allahu akbar leey.
Sheekada banaanka ku murmayna, fadhi kudarirkiisaan usoo wadnay, markaan lugta midga soo gelino, tii bidaxa soo gelino, marka kii ugu raba dhahaya war bal naga aamus, markaasuu salaaddii gelaya. Maa shaa Allah. Zaynu Caabidiin waxaa la yidhi bin Caliy bin Abi bin Caliy bin Xuseen, Zaynu Caabidiin Caliy bin Xuseen, Caliy bin Xuseen bin Caliy bin Abi Taalib, mar alla markuu weysaystay jirkiisa isbedeli jiraa la. Markii salaada waqtigeeda la gaaro oo uu weysaysto, asaga dhan baa jirkiisa doorsoomi jiray. Maxaa kugu dhacay haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray: ma garanaysaa axadka aan doonayo inaan hor istaago? Ma garanaysaan? Ilaahay baan rabaa inaan hor istaago. Marka Ilaahay markaad hor istaagayso, addoon see a baa tahay, addoon maxay aa tahay inaad tidhahdo qalbigaa kusoo dhacdo waay. Laakiin adoo iska ordayo, iska qaylinayo, waxaad rabtay iska wadato, haddaad iska tidhaahdo, maa sha Allah, markaasa marka horaaba lagaa raba isticdaad. Walaalayaal, teleefonka iska demi, dahaaradaada soo kamil, masaajidka soo gal, khushuuc qalbigaagu ha yimaado, salaada tuko. Intaa la tukanayana 10 daqiiqaad masaajidka ku jirtaa, nusaac baad ku jirtaa, intaas macallaahi baa tahaye ka faa'iidaysa wa. Banaanka markaad u baxdo, markaa adduunyadaada u laabo, banaanka u laabo. Waxaa la rabaa salaada gelitaankeedu waa gayba can iddunya, markii laga baxana waa rujuuc ila dunya. Saasayba ku fasirayaan culamada qaar xadiidka markay leeyihiin taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. Taxliilkeed macnaheed waxaa weeye salaada markaad wax alla wax kasta adduunyada kuu banaanaayo, socodkii iyo wax cunidii iyo hadalkii iyo soo lagaama joojinin, waad ka tagtay adduunyadii, macallaahi baa tahay. Markaad soo salaamo naqsatana waad soo noqotay, marka waa rujuuc. Oo salaamtu markii meel la yimaado soo assalaamu calaykum lama yidhahdo. Markaad meel kusoo noqoto, assalaamu calaykum tan salaada aad kaga baxaysaba ayb, yani kunta macallaahi baad ahayd, dadkii waad ka tagtay, assalaamu calaykum, haddaan soo laabtay. Marka waad soo laabatay, wixii marka hadalkii iyo sheekadii iyo socodkii yaa kuu bannaan wey macnihi. Laakiin salaadeennu sidaa maaha walaale. Salaadeennu waa salaad caado ah, waynu tukanaa. Qofka asagoo yarun baa la yidhi salaada tuko, wuxuu yaqaanaa un inin maqribkuna saddex yahay, cishuhuna afar yahay, fajarkuna laba yahay, duhurka iyo casrkuna afar ragcadood yihiin. Dee salaaddii waa naqaanaa. Ma intaa keliya salaaddu barashadeedu? Ma ragcadaha keliya? May, waa inaad biaxkaamihaa oo dhan barato, biaxkaamihaa oo dhan inaad ka ood weliba tukato si aad yacni u tukato, yacni salaad ruux leh inaad tukataa la doonaya. Aan ku dadaalno salaadda wey. Teleefoonaha iyo waxyaalaha dhibaatooyinka salaadda dhibaatada u keenayo, dadkana salaada ka waswaasanaya, waa inaan iska ilaalino wey. Waa inaan iska xirno teleefoonaha. Telefoonkan waa wax faa'iide loo lagu faa'iidaysto, dhibaatooyinkiisana wuu leeyahay. Waa inaan manfacadiisa qaadano, waxa dhibka keenayana wax looga badbaadaa loo sameeye, waa inaan oga baxno. In badan oo ka mid a teleefonkii way yaqaanaan, laakiin isticmaalkiisa in badan ma yaqaanaan. Arkaysaa ninkii salaadaas ku jira, salaad telefonkaa kusoo dhacaya, markaasuu maanta o dhan asagii baa isla rafanaya jeebkii, salaaddii bay wuu ka buraya, soo ma? Salaaddii way ka buraysaa qofka hadduu isla rafado. Hadduu shib ka dhahana, ummaddii oo dhan buu haddana waswaasinaya. Waa dhibaato. Qalow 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 qalow, telefonkii waa mashaakil wey. Meel codka laga xiruu leeyahay, meel asagoo dhan bu laga damiyuu leeyahay. Haddaad labada isticmaasho, maxaa kaa dhacay? Telefonka markaa soo qaadanaysa, sida loo isticmaalo ma baratid ya. In badan oo ka midana way yaqaanaane, markuu rabo wuu daminaya, laakiin inuu damiyo ma doonayo. Waa layga soo wacayaa buu kuleeyahy. Oo dadka ku soo wacaya kulligood mafaa'ida wax salaadii kaa hadleeyay, muxuu wicitaankiisa ku tarays? Qofka dan kaa le markaad marka hadduu horey kuu soo wacayna wuu kugu soo celini. Maa damisi telefonka? Haddaad daminayna, ma codka ka xirtido? Qofkii ku soo wacayna waa arkay, maa ku celis? Soo ma waxaa loogu talagalay qofku soo wacay inaad aragtee, ama message buu kuu reebi, fariin buu kuu reebi, ama waad arkaysaaba telefonka kusoo wacay baad arkaysaa. Laakiin adigu inaad mushkilo kugu ahaado telefonka maaha. Telefonka qabashadiisu ma aha wax weyn maaha ya. Marka ay maslaxo tahay baad qabani, markaysa ahayna ma qabanayso. Marka waa inaan ku dadaalno salaadda insha Allahu tacaala. Salaadda acmaasheeda waa inaan ku dadaalno. Wixii markaa yaree salaadda markaa ku tacalluqaya axkaamteeda iyo su'aalaheedana waanu raacinayna insha Allah waqtiga inta ka dhiman. Aqulu qawli hada wastaqfir llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلاتي حياتي، صلاتي حياتي.
لن يشغلني وقت اللعب.
صلاتي وقت من ذهب.